Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Jimco wanaagsan, kuna soo dhowaada warar iyo xogo wixii aan wakhtigan haynay. Xiisad cusub ayaa ka soo cusboonaatay deegaanka Dacawaley ee degmada Xarshin, halkaasi oo ay kusii qulqulayaan ciidanka Liyu Booliska, ciidanka federaalkuna ay ka baxeen. Xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa. Burco Qool Caday ilaa Gabiley, wejiga cusub ee khilaafaadka gudaha Somaliland iyo jawaab la-aanta xukuumadda ee madaxweyne Ciro. Xaaladda magaalada Burco ayaa maanta degan kadib rabshado khasaare geystay oo shalay ka dhacay, iyadoo saaka wafdi xukuumadda ka tirsani ay u jarmaadeen. Qodobadan ayaan kusoo gudbin doona daawadayaal, ay kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Xiisad colaadeed ayaa mar kale ka soo cusboonaatay deegaanka Dacawaley ee degmada Xarshin, kadib markii tiro ciidamo badan oo ka tirsan booliska lagu daabulayay shalay ilaa xalay aagaga hore ee dagaalku ka dhacay, gaar ahaan dhanka Yoocaale iyo isgoyska muhiimka ah ee deegaankaasi. Goobjoogayaal deegaanka ah ayaa xaqiijiyey in ciidamo federaal ah oo ka tirsan booliska dowladda federaalka Itoobiya ay xalay isku dayeen inay su-aalo weydiiyaan ciidamada Liyu Booliska ee ku sugan halkaasi, hase yeeshee lagala hortegay rasaas ood lagaga qaaday. Tallaabadaasi ayaana keentay in ciidanka federaalku ay si deg deg ah uga baxaan aagga, iyaga oo habeennimadii xalay ahaa ku soo laabtay degmada Xarshin. Sidoo kale waxaa la jaray anteenada isgaadhsiinta ee aaggaasi, taasi oo sii adkaysay in la helo warar madax bannaan iyo xogo sugan oo ka imanaya gudaha deegaanka Dacawuley. Dhaga kale, sarkaal la sheegay inuu watay ciidamada lagu soo daadgureynaya deegaanka Birqood si loo geeyo Dacawuley iyo isgoyska ayaa geeriyooday xalay kadib shil gaadhi oo galay. Xafiiska komishanka booliska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xaqiijiyey dhimashada sargaalkan, inkastoo aan si madax bannaan loo xaqiijin karin inuu ahaa ninka hogaaminayey ciidamada la sheegayo inay u socdeen Dacawaley. Deegaanka Dacawaley ayaa dhowaan la daaladhacay dagaal culus oo sababay dhimashada boqolaal qof oo isugu jiray shacab iyo ciidamo deegaanka ah. Inkastoo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Maxamed Cagjar uu hore u sheegay in dowlad deegaanka ay mas-uuliyadda qaadatay khasaarahii halkaasi ka dhacay, islamarkaana ay nabad ku soo afjartay arrintaasi, haddana dhaqdhaaqyadan cusub ee ciidanka ayaa muujinaya xasilooni darro weli taagan, iyadoo su-aalna gelinaysa daacadnimada dowladda ee ku aadan hirgelinta nabad waarta oo Dacawaley ka dhalata. Arrintani waxay imanaysaa xilli deegaanka Soomaalida Itoobiya uu wajahayo cadaadisyo badan oo la xidhiidha colaadaha ee kusoo noqnoqda, taasi oo sare u qaaday walaaca laga qabo sii socoshada ee rabshadaha gobolka. Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo ah guddoomiyihii hore ururka saxaafadda Somaliland iyo guddoomiyaha wargeyska Waaheen ayaa si kulul u dhaliilay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo tilmaamay in xaaladda siyaasadeed iyo maamul ee dalka ay muujinayso isqabqabsi, dayacaad iyo hoggaan la-aan. Qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebooka, Xuuto wuxuu ku muujiyey dareen xoogan oo walaac leh, isagoo sheegay in madaxtooyada Somaliland ay noqotay meel ay ciyaal ku dambaashaadaan, taasi oo ka dhigan in maamulkii ugu sarreeyay dalku aanu u muuqan mid la socda ama si dhab ah uga falcelinaya xaaladda siyaasadeed ee taagan. Xuuto wuxuu xusay in dhowr dhacdo oo uu ku tilmaamay kuwa muujinaya kala dambeyn la-aan ay xukuumadda cusub ee ku dhaqmayso. Kow, kacdoonka ka dhacay magaalada Burco oo sababay khasaare naf iyo maal leh. Safarka madaxweyne ku-xigeenka uu ku tegey magaalada Gabiley, kaasi oo uu sheegay inuu muuqdo mid aan ujeedo qaran xambaarsanayn. Xiisadda ka taagan banka Qool Caday oo lagu muraysan yahay, taasoo muujinaysa sida kooxaha kala taageersan ay ugu hurdamayaan iyadoo aan laga fiirsan saameynta ay ku yeelan karto xasiloonida siyaasadeed. Sidoo kale Xuuta wuxuu si gaar ah u weeraray wasiirka madaxtooyada, maayarka Hargeysa iyo kooxa uu sheegay inay ku mashquulsan yihiin arrimo gaar ah, sida buufinta rinji iyo sawiro lagu gelayo gudaha madaxtooyada, isagoo sheegay in dadkan aysan dan ka lahayn masiirka qaranka. Ereyga wadajir oo halkudhigga xukuumadda madaxweyne Ciro ah ayuu Xuuta ku tilmaamay mid aan macno dhab ah ka turjumin iyo ficilada dowladda, isagoo xusay in dhacdooyinka socdaa ay bulshada kala firdhiyeen halkii la rabay in la mideeyo. Wuxuu ku celceliyey in haddii aysan jirin Wadajir dhaba oo ka dhex muuqda hoggaanka iyo shacabka aan la filan karin waxqabada taaban karo, isagoo sheegay in wixii horeba ay burburayaan haddii aan si miir leh loo wajahin duruufaha taagan. Xuuto wuxuu ugu dambeyn digniin u diray mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda, isagoo sheegay in haddii ay ku mashquulaan sawirro iyo muuqaallo ay noqonayso mid ceeb ku ah magaca madaxweynaha oo mas-uuliyadda ka saaran tahay ilaalinta dalka iyo dadkiisa. Ugu dambeyntii, qoraalka Xuuto ayaa noqonaya mid si weyn loo falanqeeyo, maadaama uu ka imanayo qof hore usoo qabtay xilal saxaafadeed oo muhiim ah, waxayna muujinaysaa dareen ballaaran oo muujinaya kala fogaanshaha u dhexaysa qeyb ka mid ah shacabka iyo xukuumadda talada haysa, taasoo haddii aan si dhab ah loo maarxin horseedi karta xasilooni darro siyaasadeed. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta laga dareemayaa degenaansho kadib ee rabshado iyo qalalaase shalay toolo gilgilay magaaladaasi, kuwaasoo sababay dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale boob hantiyeed. Rabshadahan ayaa la sheegay inay ka dhasheen isku dhacyo u dhexeeyey ee dhalinyaro iyo ciidamada ammaanka, waxaana natiijada ka dhalatay rabshadahaasi ay noqotay mid naxdin leh. Sida ay wararka xoogaali ay sheegayaan, laba dhalinyaro ah ayaa ku naf waayay rabshadahaasi, halka ay ku dhaawacmeen 33 qof oo kale. Dadka deegaanka iyo ganacsatada magaalada Burco ayaa sidoo kale soo wariyey in rabshaduhu ay sababeen burbur iyo hanti loo geystay meherado ganacsi iyo sidoo kale xarumo dowladeed, taasoo kicisay cabsi iyo dareen amni darro. Iyadoo xaaladdu maanta tahay mid degan ayaa waxaa saaka magaalada u ambabaxay wafdi ballaadhan oo ka socda xukuumadda Somaliland, kuwaasi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland. Wafdigan ayaa waxaa la socday mas-uuliyiin sarsare oo kale, waxaana ujeedadoodu tahay sidii loo xalin lahaa xiisadda loogana hortegi lahaa rabshado kale oo ka dilaaca magaaladaasi. Mas-uuliyiinta ayaa la filayaa inay kulamo la yeeshaan madaxda gobolka, odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si loo helo xasilooni waarta iyo xal rasmi ah oo looga gudbo ee dhacdadii murugada lahayd ee shalay dhacday. Maanta magaalada Hargeysa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey Shiine Culey oo ka mid ah dadka caanka ka ah baraha bulshada. Shiine oo ah muwaadin u dhashay Somaliland ayaa muddo dheer caan ku ahaa mowqifkiisa uu kaga soo horjeedo madax banaanida Somaliland, isagoo si toosa ugu ololeyn jiray midnimada Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, tan iyo intii ay talada dalka la wareegtay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaa laga dareemayay isbeddel ku yimid hadallada iyo ficilada Shiine, isagoo bilaabay inuu si dadban u muujiyo taageerada uu hayo Somaliland iyo qadiyadeeda madax banaanida. Arrintan ayaa hadalhayn badan ee ka dhalisay baraha bulshada, iyadoo dad badan ay isweydiinayaan in Shiine mowqifkiisii hore uu ka tanaasulay iyo in kale. Dhanka kale, Shiine ee Culey wuxuu hore uga mid ahaa dadka sida weyn u faafin jiray wararka been abuurka ah ee ku saabsan dagaalkii Gooja Cadde, isagoo dhaliilo xooggan u jeedin jiray ciidanka qaranka. Tallaabadan ayaa keentay in dad badan oo taageersan Somaliland ay ku eedeeyaan Shiine inuu yahay dembiile qaran oo dacaayado ka dhan ah qarannimada Somaliland iyo ciidankaba ee baahin jiray. Si kastaba ha ahaatee, maanta wuxuu yimid magaalada Hargeysa iyadoo si weyn loo soo dhoweeyey, waxaana soo dhoweyntiisa qeyb ka galay ka qayb ahaa taageerayaal u badan xisbiga Wadani. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, gaar ahaan agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, taasi oo muujinaysa in Shiine yahay bilaa dembi dhanka xukuumadda. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii aan waqtigan idiin haynay intanay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.